Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeenii Maxaa u dambeeyey. Haddaba toddobaadkan qodobka ugu xiisaha badan ee ah midka sida badan dadka indhaha ku hayaan ayaa ah go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ee ay ku dhawaaqeen in ay u yeerteen safiirkoodii Soomaaliya ka joogay dalka Etoobiya, kii Etoobiya ka joogay Muqdishona loogu diray la tashi inuu aado dalkiisa, iyadoo dhinaca kalena ay dowladda go-aankeeda ama golaha wasiirada go-aankiisa uu ahaa in labada qunsuliyadeed albaabada loo laabay ee Puntland iyo Somaliland ay Etoobiya ku lahayd. Haddaba aan isweydiinay, maxay tahay sababta keentay, maxaase ka dambayn kara, maxayse faa'iide iyo khasaare ay keeni kartaa go-aanka gaaristan golaha wasiiradu ay gaareen? Marka loo eego arrintan, sababta marka hore salka u ahayd ee keentay waxay tahay khilaafkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya maamulka Puntland, kadib markii dastuurka dalka la ansixiyey toddobaadii ka hor, dowlad goboleedka Puntlandna ay si cad u diiday, qodobana ay kasoo saartay, ayadoo gaartay heer ay tiraahdo waxaan kala laabanay kalsoonidii dowladda federaalka. Tani waxay noqotay tallaabo maamulka Puntland wafdi u dirsaday Etoobiya, halkaasoo la sheegay in heshiis dhinaca ganacsiga ah dhex maray maamulka Puntland iyo dowladda Etoobiya. Haddaba maxuu yahay heshiiskaas? Ma hirgeli karaa? Maxaa ka imaan kara? Macno intee leeg ayuu u samayn karaa? Muxuuse culays oo saari karaa dowladda? Markaan qodobka koowaad soo qaadana ee ah maxaa faa'iidaha ay isla wadaagi karaan labada dhinac, ayaa waxay tahay in faa'iidada ay sheegeen ay tahay ganacsi dhex maraya. Haddii loo eego waxa ay ka ganacsanayaan ayaanan ahayn wax si cad loo faahfaahiyey, lama garan karo waxa ay ka ganacsan karaan, waayo waxaa keliya oo Etoobiya ay danaynaysa ama danta ay Etoobiya leedahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay hesho dekada iyo badda ay isticmaasho. Taasina waxaa ka hor imaanaya amase hor istaagaya heshiiskii kaleeta ay la gashay dhinaca Somaliland oo ahaa in Somaliland baddeeda ay isticmaalaan, dhulkeedana ay ka dhigtaan saldhig military. Haddaba aan isweydiinay, qodobkaasi ma ka hirgeli karaa dhinaca Puntland? Hirgelista heshiiskan waxyaabaha ku gadaaman ayaa waxaa ka mid ah tan koowaad, Puntland oo aanan weli oranin Soomaaliya ka go'nay, kana bixin xayndaabka Soomaaliya, kana tirsan dowladda, balse iyadu sheegtay in ay kala laabatay kalsoonida, taasoo ah mid gorgortan iyo wadahadal iyo heshiis laga geli karo sida ayada ay hadda ugu dhawaaqday qaabka ay isticmaashay. Laakiin marka loo eego dhinaca kale ee ah Etoobiya, Etoobiya kuma degdegi karto, wayna adag tahay inay sida ay doonto ama sida ay ula macaamisho Somaliland ay Puntland ula macaamisho. Sababtuna waxay tahay Puntland waa weli mid ka tirsan dalka Soomaaliya oo aanan ku dhawaaqin go'is iyo gooni istaag, laakiin dhinaca Somaliland waxay ula macaamishaa sidii inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxaana ay cuskataa una fududeeya marka aad dib u eegtid qaabka suurtageliyey in ay ka furato xafiisyo qunsuliyado, shaqooyin badanna ay ka qabsato, inay tahay dhawaaqa Somaliland ay ku dhawaaqda ee ah inay ayadu tahay mid ka go'da dalka Soomaaliya. Dhagaha caalamka ay maqashiisay, dadkuna ay barteen ama dadkeedu ay afka ku hayaan 24-ka sax inay yihiin dowlad gooniyo gooni isu taagtay. Qodobadaas cuskashadooda ayaa laga yaabaa in Etoobiya ay u fududayso inay toos ula macaamisho Somaliland, iyadoo la ogyahay dhinaca kalena markii laga fiiriyo dhinaca sharciga in Soomaaliya weli ay tahay midaan kala go'in, qaab ahaana caalamku ay u aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya inay tahay dowladda rasmiga, Somalilandna ay u aqoonsan yihiin maamul iskiis isu magacaabay. Taasi marka waxa ay xoogaa dhiirigelin siinaysaa ama ay xoojinaysaa in Etoobiya si gaabgaabsi ah ay ula macaamisho Somaliland. Hase yeeshee waxaa aad u adag, xoogaana culeyskeeda uu badan yahay, inay Somaliland la mid dhigto Etoobiya dhinaca Puntland. Tan kale ee ayadana dib eegis u baahan ama in la fiiriyo u baahan waxay tahay Somaliland baahida ay u qabto Etoobiya ayaa ah mid aad u sarreysa. Waxaan ognahay in Etoobiya marka loo eego labada dhinac, badweynta Hindiya iyo badda Cas, halka ay aadka u danaynaysa inay tahay badda Cas, iyadoo sabab ay u tahay baahideeda ay u qabto inay wax ka ogaato ama ay ag taagnaato Baabulmandab oo ah goobta ganacsiga la maro ee caalamiyan ay dalalka adduunku danaynayaan, gaar ahaan wadamada Khaliij oo iyagu gadaal ka taagan damaca Etoobiya ee ah inay bad hesho. Meesha ugu muhiimsan ayaa ah badda Cas marka loo eego baahida ay u qabto dhinaca badda, waayo waxaa ku yaal Baabulmandab, iyadoo doonaysa inay marinka uu maro shidaalka adduunka iyo ganacsiguba ay qayb ka kulaasho, iyadoo aan ognahay in dalalka Khaliijka ee gadaal ka taagan arrinkan ay jiraan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, ayadana qayb ka ah danaha ay leedahay Etoobiya in muhiimadda ay siinayso dhinaca badda Cas. Waxaana tusaale nooga ah meelaha ay hadda isticmaasho oo ah Jabuuti oo ku taal badda Cas iyo Eritrea oo ay hore u isticmaali jirtay, haatana Somaliland ay rabto inay dhulhaan iyo badhaanba uga faa'iidaysto halka ay ku taallo ee ah Baabulmandab, dhinaca ay saaran tahay Berbera iyo xeebaha ku yaalla badda Cas ayaa ah danta ugu weyn ay leedahay, iyadoo ka kulaalaysa danta ganacsi ee ka jirta dhinaca Baabulmandab badda Cas, oo aan ognahay in wadamada Khaliijka iyo ayaduba dalalka qaarkood oo ayada daneeya ama heshiisya hoosaad kala dhexeeya ay ku dhiirigelinayaan inay lugta gashato badda Cas oo ah marin muhiim u ah ganacsigeeda danteeda inay ku yeelato saami, waana mar walba badda ay ku dhawaaqdo inay jeceshahay inay hesho, taasoo aanan ahayn mid la mida dhinaca marka loo eego Puntland oo aan ognahay inkastoo ay leedahay ayada lafteedu xad la leedahay dhinaca Baabulmandab, weliba ay u dhowdahay, haddana farqiga u dhexeeya kala fogaanshaha dhulka ee ah in Etoobiya iyo Somaliland 60 kilomitr keliya ay isu jiraan, halka dhinacan kaleeta Puntland ay noqon Dhul dhowr boqol oo kilomitr u jira marka ay rabto inay isticmaasho badda cas. Way jirtaa dhinaca badda Hindiya inay tahay xuduud dhow, laakiin danaynta ay danaynaysa badda ayaanan ahayn badda Hindiya sida ay u danaynaysa badda cas Etoobiya. Haddaba taasi waxa ay diidaysaa in iyadana ay degdeg iyo horsocod la muuqdo oo la taaban karo uu ka yimaado heshiiskan hadda Puntland ay sheegtay inay la gashay Etoobiya. Waxaa muuqata in heshiiskani uu yahay mid lagu ruxaya, cabsigelinna lagu tilmaami karo dowladda Soomaaliya inay ku cabsigeliyaan labada dhinacba, waayo Etoobiya waxaan ognahay inay xurguf xoogle kala dhexayso oo dhinaca diblomaasiyadna loogaga adkaaday xilligan hadda la joogo, dowladda Soomaaliyana ay ku gacan sarrayso, inay raadinayso inay tahay waa ay keenaa mar kale haddana inay dhinac kale ka furto dacwareena ama ay rabto inay ku ruxdo siyaasiyan dhinaca Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Dhinac kale markaan ka eegnana, Puntland ayada lafteedu waxaa moodaa in ay tahay ku ruxasho ay ku ruxanayso ama cabsigelin iyo inay raadinayso in dowladda Soomaaliya ay soo jeediso oo ay u soo jeediso waxa ay samayn karto, mid ka mida inuu yahay inay u dhaqaaqi karto dhinaca cadowga soo jireenka la aha Soomaaliya. Ha yeeshee markaan dhinacyo kale ka fiirino, waxaa moodaa hirgelista heshiiskan ama ganacsi hadday noqoto inaysan jirin wax muuqda oo hadda la taaban karo oo ganacsiya oo dhex mari kara Etoobiya iyo Puntland, waayo dhulka u dhexeeya iyo farqiga deegaan ee u dhexeeya ayaa waxaa uga faa'iido badan inay heshiis ganacsi ee mid kale oo militariba ay la gasho dowladda Somaliland ayaa mudan dowladda Etoobiya inay tahay meesha danteeda ugu xooga badan ay saari karto ama ay ka heli karto. Dhinaca kale markaan ka eegno labada dhinac, Puntland iyo Somaliland, waxaan ognahay in marka loo eego Somaliland ayadoo ay muhiim ay u tahay inay xuduudda ay sheegata ee ah mid ku eg ilaa Yooca oo ah meel 10 kilomitr jirta Garoowe inay rabto inay gacanta ku dhigto, ahna miday dhowr jeer ama dhowr jeeroo hore ay ku dhawaaqday inaysan gorgorta ka gelayn xuduudihii la yiqiin ee waqtigii Ingiriiska markii uu gumaysanaya dalkan la sameeyey inay tahay xuduudeeda rasmiga ah. Taasina waxay meel isla gelin karin amaba aysan noqon karin mid isku si ay labada dhinac oga wada hadlaan, isbahaysina ay oga samaysan. Dadka qaarkiis ayaa waxay leeyihiin waxaa muuqata in Somaliland iyo Puntland isu soo dhawaansho imaan karo, laakiin waxa diidaya waxay tahay kutaamida dowladda Somaliland ay ku taamayso inay gaarto xuduudka ay sheegato inay tahay halka uu ku egyahay xadkii Somaliland Ingiriiska uu haysan jiray iyo halka ay haatan Puntland degantahay ee ah Garowe caasimadeeda dhulka u jira 10 kilomitr, ayaduna waa wax aan isqaadan karin, aadna u adag. Markaan dhinac kale ka fiirino, waxaan isku miisaan ama isku kafad geli karin Etoobiya marka ay noqoto labada maamul ee ah Puntland iyo Somaliland, waayo danta kala dhexaysa Somaliland Etoobiya waxay ka qaraweyntahay tan kala dhexaysa Puntland ama ay dhex mari kartaa waqtil xaadirkan, waayo waxaan ognahay 32 sano macaamil toos inuu ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Ha yeeshee dhinaca Puntland waxay ahayd mid mar waliba macaamilkeedu uu ku koobnaa oo keliya mid sida maamul goboleedyadu ay heshiisyada hoose ula galaan ama faragelinada lagu yaqaano Etoobiya inay dalka Soomaaliya ku samaysa mid ku eg. Ha yeeshee dhawaaqan cusub iyo barnaamijkan hadda ay ku heshiiyeen ayaa waxa uu yahay mid aysan Etoobiya isku si u wada qaadi karin una wada qaadan karin, isku miisaanna aan u ahayn, oo aan ognahay inay Somaliland uga faa'iido badan tahay marka ay noqoto dhinaca Puntland. Markaan dhinac kale ka fiirino, waxaa aad u adag shacbiga Puntland oo aan ognahay inuu yahay shacbi ka mid a shucuubta Soomaaliyeed ee waddankan gorgortanka aanay ka gelin midnimadiisa inay haddana si fudud ay u aqbalaan heshiiskan. Weli ma aysan ku dhawaaqin inay ka go'day Soomaaliya, taasina waa tan keenaysa ama daciifinaysa in Etoobiya ay sida ay rabto ula macaamisho Puntland. Dhinac kale markaan ka eegno qunsuliyadaha albaabada laysugu dhuftay ee dowladda Soomaaliya tiri, waxaa suuragala in ay tan Puntland xirmanto halka dhinaca tan Somaliland ay adagtahay, waayo waxaan ognahay Puntland weli ma ah mid Etoobiya ay u aqoonsan tahay dowlad gaara. Cadaadis kaga imaan karaana wuu badnaan doonaa haddii ay kusii indha adeegto Etoobiya inay furnaato xarunta Puntland ay ku leedahay. Laakiin tan kale ee ah Etoobiya qunsuliyadda ay ku leedahay Somaliland way sii furnaan kartaa marka dhinacyada qaar laga fiiriyo. Waxaana ugu xoog badan qodobka ah Etoobiya waxa ay daliishanaysaa ama ay cuskanaysaa qodob ah in Somaliland ay ku dhawaaqday gooni istaag 32 sano ka hor, taasina ay tahay sababta u fududayn karta inay kusii hayso qunsuliyadda. Haddii aan dhinac kale ka eegno awoodda dowladda Soomaaliya, waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya inay u heli karto cadaadis diblomaasiyadeed oo Etoobiya mar kale lagu saaro inay Puntland qunsuliyadda ay leedahay ay xirto marka si loo fiiriyo, laakiin ayada lafteeda waxay noqonaysaa mid la eegi doono sida ay wax u dhacaan. Dhanka kale markaan ka eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah mid isqarxin siyaasadeed ku sameeyey siyaasadiisa marka loo eego dhinaca uu ugu dhaqaaqay Etoobiya iyo go'aanka ah inuu Etoobiya xilligan haddeer oo aan ognahay inay jirto xaalad adag oo ku saabsan buuqi ka dhashay baddii Soomaaliya ee ay Somaliland ku.
Kula heshiisay Etoobiya inay suurtagal ka dhigaynin in lay aqbalaan dadka, dhinaca kalena ay tahay mid isaga laftiisa dhaawac siyaasadeed oo aan kakabasho lahayn u keenayo. Waxaa moodaa isqarxintiisan uu sameeyey Siciid Deni inay tahay mid isaga dhibaato ku ah mustaqbalkiisa siyaasadeed, waxaana taa daliil u ah madaxdii dalka soo martay oo iyagu heshiiska hoose la galay ama aada ugu dhawaaday Etoobiya, khasaarada ay kala kulmeen dhinaca siyaasadda, oo uu ugu horreeyay Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ee ilaah u naxariistay, oo isagu keenay dalka Soomaaliya ciidamo Itoobiyana soona gaarsiiyey ilaa Muqdisho. Dhaawacii siyaasadeed ee kasoo gaaray ay noqotay inuu iska casilay xilka kadib markii cadaadis caalamiya iyo kasoo horjeesta bulshada ay u timid. Dhinaca kaleeto waxaan ognahay 2016 markii madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay caddaatay inuu aad ugu dhawaaday dowladda Etoobiya iyo garab istaagga uu ka helay ninkii Gabre lagu sheegi jiray, nacaybka bulshada Soomaalida u qabtay inay ka mid tahay waxyaabihii dhaawacay kusoo laabashada kursigiisa, iyadoo tan kaleete la midka ah in dhaawac siyaasadeed uu soo gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah markii uu si weyn ugu dhawaaday ama xiriir hoose oo aanan ahayn mid la mid xiriirada dalalka uu la samaystay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Iyadana waxaa dadka ay ku tiriyaan siyaasadda hore inay tahay dhaawacii siyaasadeed ee soo gaaray kusoo noqoshadiisa xilka. Haddaba markaan isku soo koobno, madaxweynaha Puntland waxa ay ku noqon doontaa isqarxin aanan caadi ahayn, waxayna aad u fogeyn doontaa u dhawaanshiisahan Etoobiya uu u dhawaaday rajadiisa mustaqbal ee dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Ugu dambeyn, golaha wasiirada go'aan ka soo baxa ayaa ah mid digniinkama dambaysa ah oo ah in uu soo gabagaboobi doono heshiiska haddaan iska bedel wax uusan ka imaan dhinaca Etoobiya, maadaama loo yeeray safiirkii Soomaaliya fadhiyey, la tashina loogu diray kii Etoobiya ee Muqdisho fadhiyey. Etoobiya ayaa u muuqata dal xaalad adag ku jira xilligan hadda la joogo, waxaana caddayn u ah dagaalada sokeeye ee gudaheeda ka jira, haddii aan lahayn dagaalka ee la gashay Tigreega oo wiiqay dhaqaalaheeda iyo amnigeeda qaybta ugu muhiimsan, midka hadda ka socda dhinaca Amxaarada oo ahna mid isaga aad u xoog badan, cadaawadii soo laabatay ee kala dhexaysa Eritrea oo ah mid ayadana taabanaysa amniga iyo dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeed. Dhinaca kale markaad eegtid ra'iisul wasaaraha dadka uu ka soo jeeda, ayaga laftooda dagaal xoog leh ayaa kala dhexeeya dowladda. Intaasoo dagaal marka loo eego gudaheeda ka jira iyo dhinaca diblomaasiyaddu aan ognahay in kala fogaansho xoog leh uu ka dhexeeya reer galbeedka iyo Maraykanku oo ay awal isku dhawaayeen Etoobiya, heer fiicanna u maraya heshiiskooda, haatanna maraya meesha ugu hooseysay. Dhinac kale oo xuquuqda aadanaha lagu sheegay inay tahay mid dhib weyn uu ka taagan yahay, hay'adaha xuquuqda u doodana ay ku eedeeyeen xusuuqyo fara badan. Intaas marka la isku daro dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaa moodaa in mugdi siyaasadeed oo heer caalamiya uu haysto Etoobiya. Dhinaca kale markaad eegto dhaqaale ahaan, Etoobiya waxaad moodaa in dhaqaalaheedu uu sii daciifayo sababo badan oo jira, dagaalada ka jira dalka iyo mashaakilka caalamiga ee taagan dunida ayaa keenaya in Etoobiya dhaqaalaan ay hoos u dhacdo, in $30 milyan oo ah lacag ay bankiga adduunku waqtigeedu dhacay ay bixin weyda Etoobiya, ayna sheegtay inaysan bixin karin xilligan. Intaasoo qodob marka laysku daro waxa ay caddaynaysaa inaysan awood badan ku lahaan doonin ama suuragelin badan aysan lahaan doonin heshiisyo kastoo ay gasho, hadday noqon lahayd xaaladda kala dhexaysa Soomaaliya ama midda ayada gudaheeda ka taagan. Guud ahaan marka loo eego xaaladda ka dhex jirta Etoobiya ma aha mid si weyn wax uga bedeli karta ama wax kusoo kordhin karta heshiisyadan ay gelaysa, waana boorisku qarin iyo waxaan macno badan samayn doonin. Ugu dambayn, go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah Etoobiya iyo arrimaha ay ka qaadatay go'aankeeda diblomaasiyadeed iyo dhinacyada kale Puntland go'aamada ay gaartay, labaduba waxay noqon doonaan mid wakhtigu uu ka jawaabo waxa ay ku dambayn doonaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.